Carabkooda, adinkooda iyo deegaankooda Garxajis shayga ugu culus ee ay rabeen waxay ahayd nabadgelyo. Haddii dad laga laayo waxay ahayd nabadgelyo. Haddii Isaaq dhexdiisa wax ka toogtaan waxay ahayd nabadgelyo. Hadday waxa weeye shalay u dambeysay Raamaaliya markii la tooganayay nabadgelyo iyo mag. Haddii Dhulbahante wax ka soo gaadhaan nabadgelyo. Laakiin wax ka weyn baa Dhulbahante u muuqdayoo waxa la yidhi Ceergaabo keena maamul goboleedka Khaatumo iyo muxuu ahaayey magaalada Delas Caanood oo isku xidhan oo maamul goboleedka gacanta keena. Ilaa wax ka weyn baa socotee, qorshayaal ka waaweyn ayaa socdaa. Ila wuxuu yidhi miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo qoladii Dhulbahante jalow jalaq. Haddaba maqlaysaa qoladaa Garxajis iyo waxay u sheeganaysay iyo wax lala wixii waxa weeye banaanka fadhiday dheg uma yeelanin oo dan kama laha amuurahaas, waayo waddo kalaa cad, waana waddada aan caawa doonaya inaan tafsiiroon idiraahdo. War wax waxa fahansantihiin maaha, waa waxaanu ku dhex jirnay oonu naqaanee. Filinku filinka moodaysaan maahaane aayar iska fadhiista. Marka horta filinku Garxajis dayday maaha, beel kaloo la daydayayaana ma jirto. Lama daydayo qolooyin Isaaq la yidhaha, lama daydayo qolooyin Habar Jeclaa la yidhaha, qolooyin Garxajis la yidhaha, qolo kale la yidhaahdo. Waa maamul goboleed. Marka maamul goboleed ma ka suurtogaya magaaladii Ceerigaabo oo Dhulbahanta la wareego oo isagu taladiisa iyo go-aankiisa uu Garaad Jaamac ka taliya magaalada Ceerigaabo? Ma ka suurtogelaysaa? Su-aasha dooda meesha taalla halkaa weeye. Hadday taasi ka suurtogelayso inuu Garaad Jaamac ka taliyo, Axmed Karaash ka taliyo, amarka u dambeeya ku yeesho magaalada Laascaanood, saacaddii la doonana sidaa loo jiro, saacaddii la doonana sidaa loo jiro, haa, nabadii way jirtaa. Haddii aanay taasi jirinna nabadii ma jirto. Horta waa inaa pointigaa sidiisa u fahamtaa. Pointigaasina wuxuu la jaan qaadayaa nidaamkii loo qorsheeyey maamulka. Waxyaalaha sii dhiirigeliyey Garaad Jaamac iyo tiimkiisa iyo Axmed Karaash waxaa ka mid ah dee waa nidaamka Xamar ee lagu adeeganayo iyaguna qayb ka ah. Marka in magaalada Boorama dadka lagu toogto oo qalalaaso laga shido, in magaalada Ceerigaabo la kiciyo, in Talaas Caanood oo iyadana 20 sano lagu soo waday akhirkii lagu guulaystay dee in dadkii madaxa laga tooganayay ay kacdoon dadweyne ka dhasho, ninkii kale ee dee keligi taliyaha macangagahaana isaguna uu rasaas kala hortago oo intii la doonayey laga helay, waana lagaga guulaystay. Isna intii la doonayey ayaa laga helay oo isagana de waxa weye pointigii way ka heleen oo way ka xoqdeen. Marka waxay ku heleen dhaqaale, dagaal, culays, buuq, qalalaase, fawdo. Intay doonayeenna way ku heleen. Intii kaga dhimanaysana xisaabta way ugu jirto, way kaga dhimanayeen. Sidan caawaba Garxajis diyaar u yihi intii kaga dhimanaysa Laascaanood, muxuu ahaaye Ceerigaabo, inay diyaar u ahaa diyaar u yihiin. Way noo xisaabsantahay dhimasho, dhaawac iyo naf iyo maal, intaba diyaar baan ugu nahay. Marka calculationka dadku markay wax gelayaan waa inay ogaadaan consequencega iyo priceka ay leedahay. Manaanaan dalbano, waa nabadgelyadu waa qaalay, laakiin Garxajis fara ka laaban maayo magaaladaas oo dee colaad laga dalbanayo, waayo hantidiisii baa taalla, naftiisii baa taalla. Ka awow ka awow baanu dee deegaankan deganayn. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo afar iyo waxoogaygii meelaha kala joogaya, waa magaalo iswada dhex taalla oo aan daama kala lahayn oo dadku isku wada dhex jiro oo wiil iyo abtigii yahay oo guriba guri ku naban yahay. Deegaankana dee waaba la kala leeyahy, waa la kala yaqaanaa. Cid saaka deegaan ku muransani ma jirte. Waxaa laga hadlaya waa magaalada maamulkeeda iyo farsamadeeda iyo gacankuhaynteeda. Garaad Jaamac baa ku haynaya, ma beelihii lahaabaa ka wada fadhiisanaya, ma dood kalaa ka taagan? Waa aragti dee qofba dhinaciisa uu kasoo istaagayo. Marka halka ay nabaddu ka xidhmi weyday inaan dadweynaha fahansiiyo weeyaan waa halka dhisitaanka maamul goboleedka. Xasanna waa lagu adeeganaya, wax le kursigaa lagugu ilaalinaya, doorasho yaro qoto qotaana qabo, maamulada yarna adigusa samayso, halkanna maamulkaa yar keensada oo waxa weeye qorshaha iyada u diyaarsada. Taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo kii militarigu dhammaantii u dambeysay xadka Somaliland ayay fadhiyeen oo ay soo mareen ee dalka Jabuuti, oo kuwii u dambeeyey imka fadhiyeen. Qorshayaasha kale ee kitaabka iyo buugga ku qoran waxa mastermind oo wakiil u ah orderka Xasan baa lasoo siiya, fuliyuhuna waa Fiqi oo meesha fadhiya, waana ninka dadka ugu wada yeedha ee qorshayaasha iyo programka fuliya. Haddaba haddaynuna inagu beelweynta Garxajis oo ah dadkan degan shantan gobol ee waqooyiga, mid laynala degayo qaar aynu khaas u degnaba, kacaaqal ahaan waajib bayna saaran iyo directionka dalkani qaadanayo inaad sii ogaataan oo update ahaataan. Alcadaala faaliyo maahe, waa falanqeeye iyo wixii kolba inagaga wajahan. Waxa horta koowaad inagaga wajahan waxa weeyaan, si kastoy u dhacdo dir iyo daabacba, inaynaan ahaanin beel faramaran oo bilaa huba. Waxyaalahaas oo dhan Ee yaallay ee waxaas oo dhan ee wada qoran ee geeska ka socda, hadday tahay heer caalami iyo heer region iyo heer Soomaaliya iyo Jabuutiya de isla Soomaalidiuna, hadday tahay waxa weeye heer Somaliland gudaheeda intii aaminsana oo waxyaalihii doorashooyinka iyo brogramyadeeda, hadday tahay heer nidaamkan khaatumaysan iyo hadday tahay heer furfurid Somaliland. Horta Somalilandta la furfurayo waxaynu nahay qeyb ka mida beelaha reer Somaliland. Somaliland innagu waxaynu nahay qeyb ka mid a Somaliland. Waa inta calanku ka taagan yahay, waa inta joogta, waa intay u talisa, waa intay cashuurta ka qaado, waa intii xukuntay xukunkeedu ku wareego. Ama ha noqoto Habar Jeclo, ama Garxajis ha noqoto, ama Gadabursiga xukumaya ha noqoto, ama beelihii kala joogay ha noqoto, ama ummadda kale fadhida ha noqoto, ama hartiinta ku hadhay ha noqoto. Somaliland taasay ahayd. Waxna waa qabiilo, waa reero, oo dadku waa isku dan, haddana waa kala dan. Wax waa qabiilo oo dee Habar Jeclo kale wataa ciidanka madaniga leh ee dhulkeedii iyo hantideedii ilaa taajirinteedii hub iyo saanad uun iibsanayaan. Sanadkii ugu dambeeyey hub iyo saanad bay hantidoodii geliyeen. Waxna waa qabiilo oo waa inagoo kale. Marka saamaynta ugu weyn reerahay ku leedahay innagaa ka mid a, Warsangeligaa ka mid a, Naaley Axmedkaa ka mid a, Muuse Abakorkaa ka mid a oo Habar Jeclaa, beela Gahayle iyo Carab iyo qaar kaloo badanna waa jiraan. Waa gobolka, waa magaalada Cerigaabo. Aragtida intaa taalla, nin qori sitaa intuu intaasoo beelood kusoo dul dhaco inuu yidhaahdo anigoo Dhulbahantaa iyo faraskaygii Darwiishka, taladiisa mooyaane tala kala shaqayn mayso. Oo kadaantan degana ha qaxo, kadaantan degana ha qaxo, hana laystoogtoogto, oo wixii ay Laascaanood 20 sane ka tegaysay ha laysku toogtoogto, oo kacwoon dadweyne laga dhex raadiyo. Waxaan leeyahay dee waxa ka qurux badan qofku inu isagoo iska soo badheera yidhahda dadkiiyo dalka iyo deegaankaba aniga ale, nasiibkiisa iyo calafkiisa qofka ka qaadeen, taasaa ka qiimo badan. Ama uu yidhahdo war nabadaynu qayb ka naye, maadaama Soomaali o dhani wada gubanayso oo bari iyo galbeedba la gubanayo, magaaladan guriba guri ku naban yahay, dadku ammaan iyo horumar ha ku wada noolaado oo ha laga dhex saaro saaxadaha siyaasadeed. Taasina dee qodob kale ahayd oo dee doodiisu isaguna u furan tahay. Laakiin backage xawilan oo dibadaha ka imanaya oo xagga sare magaalada Cerigaabo kaga soo dhacay, dee taas caqliyadeenu ina siin mayso, saameyn weyna way nagu leedahay beelahaan. Ummadeennii baa degan, shacbigeennii baa degan. Waa ogtiin saaka GT siduu isugu xidhan yahay. Waa ogtihidiin inaynu maanta waxa weeye nafta Hargeysa ku dhimatay ta Cerigaabo ku dhimataabayna wada damqayso dal iyo dibad. Caqli aynaan iibsan karin weeye saaka caqliyadda odhanaysa waxa wilan dhikada hay nagaga soo duldaato oo maatidii iyo shacbigii dee garaad cadhaysan ha dul istaagaan oo haddee iska hoos fadhiistaan oo technical la soo galo. Dadka cadhaysana waa dadkii wax qawracayay, waa dadkii cadhaysnaa, waa dadkii meydka waraabaha u dhigayay. Waayo markaa dadka loo soo daynaya maatida yada waa ayo dadka loo soo daynaya ee loo fasaxaya magaaladan? Ile dad baaba maamulo oo wax maamulo oo maamul kala garanayo oo amuur fadhiye. Ciyaalkii cadhaysnaayu garaadku hogaaminayu yidhi waa jamaahiir ee xaqa iyo baadilka iyo saxa iyo saxa intaba isku walaaqanayay. Ma taasaa loo soo daynaya maatidayada iyo shacbigayada oo rag odhanayaan intaad halkaa technica soo dhigato duleedka magaalada soo dul fadhiiso? Caqliyadda ma gasho taas. Magaalo ay xaq u leeyihiin oo Dhulbahanta khaas u leeyahay way ka suurtowdaa. Hawiye magaaladiisa hadduu isku qarxinayo way ka suurtowdaa. Magaaladan maatidii iyo shacbigii baa naga joogta. Caqliyan iyo sharciyanna markaa horta inamaba siin karto caqliyadaas. Qof haddaanu inaga soo haraynin caqliyadaasi iyadu ma suurtagelayso. Waxaa ka dhow riyada in calankii Somaliland ku noqdo Lascaanood oo xadkii Ingiriiska iyo wixii lagu doodi jiray ee jamhuuriyaddii Karkaran ee dadku wada lahaa ay halkii ku noqoto, oo ay yoocadii iyo meeshay sheegaysay mar labaad ku noqoto. Taasaa ka dhow. Dhulahante nabad baynu ugu ballan qaadna, nabad baynu ugu baaqna, dhexdoodaynu nabad ka ridnay iyagoo qayaad iyo bahabar samays dilaya. Caawa u dambaysay iyagoo shan indheergarada dilay ayaynu nabad ugu baaqnay. Haddaa maqlaysaa, waa gobonnimo, waa garxatisnimo, waa intii Ilaahayna faray. Haddaa maqlaysaa, waa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Haddaa maqlaysaa, laakiin ma suurtagelayso in waxa weeye dhakada layskaga soo duldaato oo la yidhaahdo waxa weeye bulsha xukun military oo Garaad Jaamac ka soo baxay oo kasoo fulay. Kaygaa ka dhow ka Garaad Jaamac inuu kaygu fulo anoo Hargey kasoo hadlaya miidiyaha ayaa ka dhow in aan ka fulo magaalada Ceerigaabo.
Oo ka Cadde Gudana iska fadhiisto, ka Garaad Jaamacna iska fadhiisto, oo kaygu ka fulo, 90%na kaygiibaaba ka fulay. Mama suurtagelayso. Dadkiiba heegan buusaa ugu jira. Markaa ma suurtagelaysa arrintaas. Waxa weeye, nabaddu waa qaali, laakiin loo tilmaami maayo Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac. Nabaddu waa qaali, magaaladu waa qaali, sharaftu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Iimaanka iyo diinta iyo sharaftayna faraysaa. Nabad baanu haynaa. Haddaba maqlaysaa, colaadda ay wadaanna waa muttafiqun caleyh, oo qofku wuxuu doonayo lagama celin karo. Taasi waa muttafiqun caleyh oo waa laysku waafaqayaayo, taa iyada layska diidi maayo. Haddii Garaad Jaamac ugu talagalay gegadan gobolka Sanaag inay colaad noqoto, waa colaad. Haddaba maqlaysaa, waa qaxma hurto, waa sidaa uu yidhi, waa muttafiqun caleyh. Calanka uu sheegaya Garaad Jaamacna ka Somaliland baa ka dhow inuu Lascaanood ku noqdo, inay qaxmarto hurto noqoto, in calaamada laisla eryado, in qaaryoocadii dalbadaan, isaguna uu Gaalkac muxuu ahaaye Cerigaaba dalbado, qaarna ay Lascaanood dalbadaan baa ka dhow. In la yidhaha calankii Ingiriiska laga taagaya laysku wada lahayo, aabihii saxeexaa ka ahaa iyo waqooyigii iyo Ingiriiskii dib loogu noqdo. Laa yaa garaad, shalay isagaa yidhi oy noqoto yes yaa garaad, calanka dalkiiba ku noqonaya. Taasaa ka dhow. Taana waxa weeye waa ugu celinaya garaadka. Cayda, aflagaadada iyo xumaanta beelahu iskuma lahaa. Dhulbahanta waa reer sharaf leh, damac qaldan baa qaaday, sharaftii horuu lahaa buu leeyahay, damaciisana isagaa ka waaye keenaya. Garaadada guddida 33-ka iyo Firdhiye iyaguna damcooda iyagaa ka waaye keenaya. Haddaba maqlaysaa, iskuma lihin aflagaado beelna. Waxaynu beelaha Soomaaliyeed kula noolaanaynaa nabadgelyo, sharaf iyo ixtiraam, laakiin beeliba waxay naga dalbato way naga helaysaa, waana muttafiqun caleyh xadiiskaas. Jaalayaal, beelweynta Garxajis meel kastoo aad joogtaan, qodobka innaga inoo yaalla waxa weeye aynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaynaa wixii saanad taalla iyo gaari kasta in la diyaariyo, oo bari iyo galbeedba beeshu ay heegan ku jirto in la iibsado saanadda, in waxa weeye reer Maydh iyo reer Ceelaf Weyn iyo reer Ceerigaababa intuba ay waxa weeye qayb ka noqdaan sidii ay isu diyaarin lahaayeen, oy qayb weyn uga wada noqon lahaayeen. Waxay u muuqataa dariiqada markaad eegto damaca Garaad Jaamac iyo damaca Axmed Karaash iyo damaca Xamar ka socda iyo damaca Jabuuti ka socda iyo damaca Muuse Biixi, dalkani inuu yahay qaxmo horto. Waa halkii Salaad Cali Jeelle, waa qaxmo horto. Qaxmo hortada waataan idiin tafsiiray, waataan idinku yidhi shirka daaha dabadiisa waxa weeye Somaliland markay Etoobiya keentay in la furfuro gebigeedaba ay tagto before November iyo hadday doono November gudaheedaba gaadho, in la furfuro oo gebigeedaba la furfuro. Horta beeshayada iyada doorashii kaga dhigtay iyo nabadgelyo. Innagu doorasho waynu jecel lahay, nabadgelyona waynu jecel lahay, oo labada midna waa noloshii, midna waa tartankii saaxadda doorasho. Haddaa maqlaysaa, laakiin waxaynu qorshayna maahay. Wuxu uhi waxbay qorsheeyaan, Ilaahayna waxbuu qorsheeyaa, qorshaha Ilahay baa shaqeeya. Horta beeshaydu waa inay waxa weye iyadu u diyaar garowdo, inagoo Somaliland ba sugayna inaynu qabanno, inay suurtagal batay inay furfuranto. Ma jeclaysanaysaan oo waxay isleediin maa markiina xukuntaana kursigii baa idiin soo dhowo, laakiin inay furfuranto horta halkan iyada dhig. Hal qodobna waan idin siinaya, waa suurtagal oo dee qorshaha rag diyaariyaan idiin sheegaya. Qorshaha la diyaariyey waxa weeye in gobolka magaalada Boorama dadka lagu toogto, oo Eritrea 150 baa loogu tababaraa. Waxa gobolka Saylac ee Ciisaha Mabaasan iyo taliyihii Mabaasan ee shalay u dambeysay xadka marayay Lowyacaddo iyo taliska intuba ay soo geliyeen gudaha Somaliland hub ka soo degay xeebaha cidlada, gawaadhi afartaayarlaa oo bood ayaa lagu qaadaa, beeraa la geeyey, caws baa la dul saaraa. Haddaa maqlaysaa, caws baasaa loo dul saaraa, waa la raseeyaa. Laba meelood bay ugu talagaleen oo qayb waxay tilmaameen haddii ciidamo Etoobiyaan yimaadaan in guerrilla war lagula dagaalamo, hadday ciidamo Etoobiyaan iman waayaanna in gobolka lagu kiciyo oo marka dad lagu toogtoogto deetana loo dhiibo jabhado Samaroona oo iyada kacdoon laga soo kiciyo galbeedka. Horta taasi qorshahaasi waxa weeye qaybta galbeedka in qas loo diyaariyo oo qas weyn oo ballaadhan gobollada Boorama iyo galbeedka qaskaa loo diyaariyo oo fawdadaasi ay kacsanaato.
Hadhowna dagaal beeleed sidan oo kalea madaxa laysugu geliyey, yaale Wajaale iyo daanta yaal iyo lixda goobood yaal iyo qaybahan kale yaalay. Horta qolada Habarawal iyo Gadabuursi iyagu way isa sudhnaanayaan oo saasaa laysu sudhaya. Ciise iyo Samaroonna waxaa loogu talagalay in la mideeyo oo ay qayb noqdaan. Fawdadaasi markay kacdana Awdal State halkaa lagaga dhawaaqo iyo maamul ay labadu heshiis ku yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Yaa diyaariyey? Dee aan carabkayda ku dhuftay Ismaaciil Cumar Geelle iyo hay-adda nabad sugidda Jabuuti. Taasi waa halkeeda. Inkastoo aanan jeclayn anigu inaanan Jabuuti iyo badahanba ku mashquulin oo kursigii yara halkan iga soo eegayo, haddana waaqac iyo realityga taalla dee waxa weeye in dadweynuhu accesskii informationkii u dambeeyey ay helaan. Ismaaciilna waan salaamaya, dhibaato maaha, laakiin haddana dadweynuhu inay macluumaadka hayaan dee waa muhiim oo in gambar laysugu fadhiyo daaha dabadiisa laga quuriyo ma wada wanaagsana. Taasina waa taa. Marka hubkaa gobolka yaalla ee lagu soo guray, haddaa maqlaysaan, Awdal State marka lagu kaco technica iyo jabhad baa la saaraya. Lixdii goobood ay odhanayaan Gadabuursina waan isku ballaarinaynaa deegaanka yagii, qaybna Ciise, qaybna Gadabuursi. Odayaashiina waa la heshiisiiyey. Hadda kor waxaa arkayseen Khaatuma lagu casuumay magaalada Jabuuti. Waxaa sidoo kale arkayseen Awdal State oo lagu casuumay magaalada Jabuuti. Haddaa maqlaysaa, odayaashii Ciise iyo Gadabuursina sidoo kale marti sharaf la geeyey bay ahayd inta mastermindka ah iyo qolooyin Canada looga yeedhay oo iyaguna Canada fadhiyey, oo reer Canada iyo iyaguna magaalada Jabuuti dhex fadhiyey. Intaasiba waxay ka wada shaqaynayeen waa intaa. Xasan maaha Isaaq buu necabiyey iyo Somaliland buu idin necabiyey. Siyaasaddu nacayb iyo jacayl maaha. Xasan waa addoon ku shaqeeya maskaxda Ismaaciil Cumar Geelle, period. Haddaa fahamtay mar malaynaya, waa maskaxda ku shaqaysa aragtida reer Somalilandna mid baa seegtay kursiga markay ninka Daarood ka riixanayeen. Ninka Daarood magaalada Muqdisho Hawiyaha jooga kursi doona way kaa ilaalinayaan, juug bay odhanayaan. Laakiin marka nin Hawiyaa oo lagu adeeganayo u yeedhatay, horta maalintaasa idinku qawracanteen, saaxadda siyaasadda waxba ka garan maysaan. Anigu waxaan ahaa team Farmaajo, waayo Farmaajo hadduu dhanka kale inoogu soo jeediyo, deetana waxaan odhanaynay juud juud. Ismaaciil iyo Farmaajona, Ismaaciilna nin Daaroodi inuu kursiga Xamar xukumo raalli kama aha. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka waa inuu ku hayo Villa Soomaaliya nin Hawiya, ninka Hawiyana waa inuu dantiisa fudiyo. Ina Jimcaale isaa gacanta ku haya, tijaarta Hormuud isaa gacanta ku haya, xiniyaha Hawiye isagaa gacanta ku haya, farsamadu isaa gacanta ku haya. Marka Isaaqu waa jaahiliin, dirbaanuna Isaaq baana way asquubeen, waayo Isaaq yaryara xukumayay nimankan saaxadda siyaasadda khariiradda geeridii nebiga ma oga. Haddaba maqlaysaan, wallahi inaanay geeridii nebiga ogeyn intaad meesha fadhida. Marka waa kuwii dee iyagu iskaga kacay Farmaajo oo miskiinkii Mareexaane meesha iska fadhiyey iskaga kacay, xataa ku dhici waayey Khaatumo State inuu afka soo mariyo. Hawiyana dan buu leeyaho kursiga inuu Daarood ka rido magaalada Muqdishuu doonaya. Haddaba maqlaysaa, oo waxaad leedahay adaan kursiga ku saaraya, kan Daarood iga qabo. Kii Daarood markaa laba weji ma laha, inuu kursigii Hawiye ka ilaashado iyo inuu Somaliland weeraro, labadaa ma wada awoodo. You must be stupid. Inaad tay stupidka adduunyada ugu hooseeya Muuse Biixiyo kooxdiisa. Iyago horta waa stupidiintii, waa saaqidiintii saaxadda siyaasadda ku saaqiday. Isaaqna Garxajis baa u maskax ahaa, maskaxdiina way waayeen, way asquubeen. Jahada ayaa iyagu ka asqoobayo, waxay uulay noqdeen oo way ku saaqideen saaxaddii siyaasadeed, tii militarina waa ku saaqiday Isaaq. Markaa horta waxa weeye team Farmaajo ayaa ugu saxsanaa markay noqoto badbaadada Somaliland. Waa waaqac iyo fact iyo reality meesha taala. Team Farmaajo waxay isu soo diyaariyey intaasoo ninoo Hawiyaa. Haddaba maqlaysaa, Ismaaciilna wuxuu lahaa war naga joogso. Marka isagu inuu Jabuuti iska eego iyo inuu Hawiyaha kursiga magaalada Muqdisho ka qaadayo iska eego, labaasa cidhiiri gelinaya. Wadamacii Abgaal baa meesha yaalla. Abgaal aan cidna ka baqanaynin, Ismaaciilla caqli u yahay ayaa horta idin helay. Marka fiilla Jabuuti iyo fiilla Wardhiigley intaba waxay lagu diyaariyey sidii loo burburin lahaa Somaliland. Aniga laftigayga dhowr jeer baa telefoona laysoo diray, mar Fiqi baa iisoo diray, waxaan waraadar kursi baan doonaya, orday galadka waxba burburin maayey. Say isu qabanaysaa? 12 sanaan usoo ordayay kursiga Liibaan oo cadhadaada aan ka faa'iidaysto, kaalay dalka burburi. Hadda waa maqlaysaa. Marna Jabuuti lay qaado, waxa laygu waay. Horta taasi waa taa. Qolada Habar Gidirtu kuma jirto, Habar Gidir kuma jirto, waa Abgaal, waa damacan Abgaal weeye magaalada Muqdisho. Haddaad maqasho Hawiye talaya Hawiye, waa Abgaal. Qolada damacale waa Abgaalka.
Isaaqii aan siyaasadda fahansanayn, Isaaq yaryare miskiinka ah, wuxuu yidhi: "Daarood baanu duqaynay, Farmaajaana duqaynaa." War aayar fadhiya, war aayar fadhiya, adduun war uma haysaane, wargeerida nebiga ma haysaane, aayar iska jooga. Iyagoo horta halkaasay soo fadhiisteen. Hawiye markuu yimi, boqorkii wuxuu u qoray in la qoray dekadii Jabuuti waxaa ka sarreysa dekadda DP World. Waa in la qoray in waxa weeye $1.6 billion la waayayo. Marka Masar iyo Turki iyo meelahani waa siyaasadaha sare iyo waa goryo khuqlaynta sare. Laakiin Ismaaciil number one programkiisa koowaad waxa weye Somaliland hala kala dirtiro. Gacantii Hawiyaanu ku adeegtay oo uu sidaa u furfura, uu saa u kala daadiyey. Soo hadda caadi ma maqlaysaa? Gacantii Hawiye ayuu ku adeegsaday. Qoladan kalena wuxuu leeyahay: "Xildhibaanadiina Dhulbahanta aniga siiya, Ceerigaabo marka qabsataan Axmed Karaash oo intan keen." Axmed Karaashna qaybta kaluu fadhiyaa. Halkan waa laysu gorayo khuuqlaynaya. Iyada lafteeda Dhulbahante waxbaa kala dhex taagan, guux ay qarsadaan, dadka dhexdooda ay iska dilaan way qarsadaan, siyaasadda kala jeeda way kala qarsadaan. Qoladii Majeerteen waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Waa maxay maamul goboleedkani?" Caawa haddii doorasho Xamar loo tagana, qaabna Hawiyaa sugaya, damcii Majeerteenna meesha waa yaalla. Hawiyana wuxuu leeyahay: "Sonigan dee waa ku sidee, maxaad leedahay? Cibaana gacanta kugu hayaa, saad leedahay, anaaba ku samaystee." Haddaad maqlaysaan. Halkana qoladii kalena waxay leeyihin: "War miyayna Harti ahayno annaguna aanan ciidan iyo naf iyo gawaadhi iyo kaarayaal kaa gelin?" Marka horta kursigii, saaxaddii siyaasadeed oo kursiguna halkaasay taallaayo. Waa inaad saaxadda Soomaaliyeed fahantaan markaad doonaysaan how to survive. Waa fahantay baan malaynaya. Markaan anigu anoo kursi daydeeya, jaha walba Soomaali waan dhex qaaday si aan dantayda u helo. Garaad Jaamacna maanta dantiisunbuu Laascaanood Ceergaabo ka dhex arkaye, ama uu ka helay ama uu ka waaye. Taasi waa mawduuc kale, halkan inoo dhiga iyada. Marka waxa weeye saaxaddii siyaasadeed ee aragtida ahayd taa weeye. Haddaba maqlaysaan markaan idin leeyahay, war waxaa Muuse ma cusle, Ceerigaaba inoo ilaaliya. Muuse waxa u diyaarsan secondly waa Borama. Maalintan Jabuuti sidaa uga yimi, ina Kaahin subaxiiba ciidanku gobollada shiriyey. Afartii gaadhe ee Burco joogay iyo kuwii Buurta Sheekh joogay, muxuu ahaaye, Buurta Gacan Libaax lagu soo deldelayay, intiiba inta la qaaday ayuu geeyey xadka Lowyacado. Xan yar buu maqlay, laakiin qisadii oo dhammaystiran muu maqlay. Maalintaa uu ina Kaahin hadlayey waxaa dhaafay, haddaa maqlaysaa, 50% hubkii gobolka la geliyey waxay dhaafeen oo ay galeen gudaha gobolka Salal ayay gudaha u galeen. Generaalku waa mabaasan, madaxweynaha Jabuuti fadhiya waa mabaasan, dad beeralayda loo dhiibayna waa mabaasan. $3,000 oo mushahara lagu siiya oo gobolka fadhiya. Maalinta Ceerigaabo laga soo farxasho, doorashadana madaxa laysla galo, ayaa iyada kacdoonka bartaa laga bilaabaya. Waana toogasho in 10 nin oo macruufa gobolka lagu toogto, oo labadii usbuuc baa mid qof lagu toogto, mid jid marayo gaadhilan garuusle laga dejiyo, mid masaajid galayo oo la toogto, ganacsade la toogto, qof kaloo macruuf oo la toogto. Haddaa fahanteen, Somalilandna tira Awdal State baa toogatay. Awdal waa masaakiin, wax Awdal la yidhaahdo waa masaakiin, laakiin yaa tooganaya? Haddaa maqlaysaa, waa qorshaha Awdal State, Khaatumo State, Fiqi oo manager ka ah, Xasanoo muxuu ahaaye boqorkii soo faray. Qisada caadi maula haysataa? Qisada horta si wacan maula haysataa? Xasan oo boqorkii isaguna soo faray. Horta halkan Habar Jeclada waxay isku hor fadhiyayaan ciidamo oo waa Dhulbahanta isku hor fadhiyayaan, waa qolooyinka Boqordharkayn iyo eriyada. Afar askarina Muuse Bixi Oog bay isku hor fadhiyayaan oo halkaa ku daalan. Garxajis iyo Dhulbahantana Cergaabay iska hor fadhiyayaan, oo Garxajis waxa weeye hantiya adduun wuxuu haya halkaa waa gelinaya. Wallaan idinku dhaartay, isagu halkaa waa gelinaya oo ku ishbeelaya. Hadalku waa cadi Garxajis oo arrintaa Ceerigaabo iyaduna waa ku shufbeelaya. Maxaa soo haray? Weliba waa qolada Garxajis baray oo de waaba deegaankoodii halku Alla ku abuuro, iyagu meel kale u dhaqaaqaan ma jirto. Maxaa soo haray? Garxajiskii Tog Dheer iyo magaalada Hargeysa. Ceergaabo markay qaskaa gasho waa Borama number two. Borama maxaa la leeyahy? Yaa maxaa laydiin Somaliland garaynaya? Laascaanood way tagtay, Ceergaabana waa laysku haystaa, rasaas baa ka socotaa. Awdal State baa markaa iyadana sare loo soo kicinaya. Awdal State intaa ku joogi mayse, Wajaale waa laba daamood, labadii daamood baa madaxa laysla qabsanaya ayaa lahaa. Beerihii baa laysku laynaya ayaa lahaa. Lixdii goobood baa laysku laynaya. Habar Awal ciidankii Somaliland inta u soo hadhay baa loo qorsheeyey iyaduna inay maleeshiyo beeleed ka dhigto Oo ay iyaduna dee xaggaa u jeedsato. Haddaba maqlaysaa, oo iyaduna xaggaa u jeedsato. Yaa markaa nabada waa Burco iyo Hargeysa, waa meesha loogu talagalay. Deetna waa in la yidhaha waa Isaaq ee wadahadal ha lala galo oo ha lagu soo daro. Hadda soo maqlaysaan, ha lagu soo daro. Horta iyaga qorshaha sidaa u diyaarsani waa qaxmo horto. Sababta markaa aan ilaa iyo intaa wararkaasoo dhanoo wada yaallay aan idinku sheegayen lahaa hub ha la gurto, war hub ha la urursado, war hub ha la urursado. Sanadkan sanadkiisii bishaa bisheedii $80,000 baan geliyey Fiqi, meeshan la yidhaha Fiqiga, in iyo ciidan saanadiisii, gawaadhadiisii, shacbigiisii iyo ummadiisii iyo intay ku noolaanayeen, anoo ugu talagalay inaan salka iyo foundationka u dhigo. Why? Ma waxaan ogaa afar nin reer miyiya iyo geeliisa in la tooganayo? Ma taasaan ogaa? Ma waxaan ogaa afar oday oo Maxamuud Xaamuda oo meesha tegaya in technica lagu laynayo, Dhulbahanta ku laynayo? Anoo le weer ka daaya Laascaanood, oo le weer ka daaya maantida iyo shacbiga. Miyaan aaminsanaa inay round the clock dhinaca kale usoo wareegayso Fiqi Fuliye? Haddaba waay, maxaan markaa uga baahnaa in ciidan bartaa la dhigo oo ay fadhiyaan oo ka madax bannaan Ismaaciil Xaaji Nuur, oo lagu ururiyo gaariga cusub ee la iibiyeba la geeyo, qoriga cusub ee la iibiyeba la geeyo, midhaha la geeyo, meesha lagu ilaaliyo, foundation u noqoto? Why? Maxay tahay? Waayo qorshaha magaalada Laascaanood wuxuu ahaa Hartigii ishayey in magaalada dadka lagu toogtoogto ilaa iyo ay ka kacayaan shacbiga deegaanka fadhiya. Kacdoonkaasna waxa weeye dee Somaliland lagu saaro oo revolution uu ka dhasho kacdoon. Akhirkiina waa successful. Tiimkii ka dambeeyey wuxuu ahaa tiimkii Puntland joogay iyo tiimkii Xamar joogay. Haddaa maqlaysaa, ayaa iyagu markaa kacdoonada samaynayay. Markaa dilka gudihiisa magaalada Laascaanood, qaar badan imikaba la qariya way iska jiraan, gudaha dilka ka socday wuxuu ahaa in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Wayna u shaqaysa. Anigu taagtigeen reerkayga ku mideeyeen isugu keenay taladoodii 200 sano. 8 bilood markii idaacaddu shidnayd, 6 bilood ayaan buurta Gacan Libaax saaroon shir weyn u qabta ooni ka kaca, iyagoo isku yaaco shir qabsada, guddi samaysteen oona Habar Jecle waxay ku badbaadeen waa guddi 21-a oo taladoodiiya. Maxay taasi ku timi? Waa green book, waa laydin dhacay, waa laydin qaaday. Eega sidan maydaan arkaynin, dalka miyaydaan taa u fiirsanaynin? Soomaaliya saasaa ka haydeen, tay Somaliland saasaa ka haydeen. Kacdoon haddaa maqlaysaa. Marka ajenduhu muxuu ahaa? Ma xilal baa reerka la doonaya? La xilal noo soo qaada? No, wasiiraan la doonayay. Waa inay siyaasadooda iyo mabda'ooda iyo taladooda iyo farsamadooda meel isugu timaado. Waxaa laala wixii dillaas Caanood ka socday waa inay Somaliland la saaro, la qaawiyo. Taa tu lamida Ceergaaba iyadana timi. Afar dhallinyaraabaa gaari la soo saaray. Marka odayaashii magaaladana waxa la yidhi, waxaad tidhahdaan waa dhalinyaro sakhraansan. In badan baa maqasheen waa dhalinyaro sakhraansan. Dabcan cidda lagu adeegsanaya ee magaalo maamul ka shaqaynaya, ciidan jooga lagu soo dhex tuurayo, waxay kula tahay caadi noqonayo. Wax allaala xilaamiyada yaacayay kiniina la siinayo, waa dadku wada sakhraansanaa. Hawada gaasta dhacdaa la muugayo, indhaha baybaygaa la gelaya, waa lagu daadanaya. Yaa ku yidhi dad miir qabaa ayaa dunida ku adeegataa? Wax allaala wixii garaadku ku shaqaysanayay cirkay wada marayay. Afar cirka maraya ayuu Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash soo saareen, gaari magaaladay dhex keeneen, qoryay soo qaateen, guryay ku gureen, shacbigay mudaharaad ku kiciyeen. Dee dabcan maxaa ka dhalanaya? Innagaa layna tooganaya, ma mid la daynaya Garaad Jaamac soo diray Axmed Karaash. Anaa lay toogtaa, ciyaalkayga Hargeysa lagu toogtaa, anoo tan xoraystay baa lay toogtaa, ina yaroo Habar Jeclaa baaskiil saarana curyaana la toogtaa. Ila waa maamul, kiina waa la toogtay. Ayayo maamulkii laba daamood, daamuu halkay jiraan. Gurigana waa Wersangeli, kana waa Muuse Ismaaciil, kana waa Naali Axmed, kana waa Carab, kaa kalena waa Maxamuud Xaamud, kana waa Qori Jarato, kana waa Dahab Jarato. Waa isla halkii andinaju Ceerigaaba andinaju. Waa wiil yaabtigi, kan Wersangalaa galay, kan Dhulbahantaa dhalay, kan Muuse Abokor baa dhalay, kan hebel baa dhalay. Waa maxay? Halkaa markaad socoto 60 kilomitr Dhulbahantaa degan, halkaa markaad 60 kilomitr dhaafto yimbaad u gelaysaa, Wersangeligii baad u gelaysaa, tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii. Xaggan kale waa buurihii Wersangeliga, xaggan waa buli Qori Jarato iyo dahabkii, xaggan kale markaad Fiqiga Fiqi Fuliye sidaa u dhaafto waa Dhulbahantii baad u gelaysaa 65 kilomitr markaad gaadho. Laakiin magaalada shanta daamo, shanta sakadooda, shantii sakadood waa andinaju. Way shaaxay kala qaataan, inaabti, inaabti, habar wadaag, awowe, inaabti.
Baa la waayey garaadku halkaa. Markaa maxaa la kala guraya? Andinaju weeye magaaladu, andinaju weeye magaaladu. Reer dhan oo la yidhaha Garxajis Bari ayay hantidoodii iyo naftoodii iyo taariikhdoodii iyo aasaartoodii iyo qubuurahoodii ay tay, oo aan Burco deganayn, oo aan Hargeysa deganayn, oo aan Berbere deganayn. Ismaaciil Xaaji Nuur 1940-kiibuu ku dhashay Midhisha. Aabihiina wuxuu ku dhashay Laasa Surad agteeda, awowgiina wuxuu ku dhashay Buurta Cergaaba dusheeda. Waa iyo cidda markaa magaalo laga saaraya? Saldanada Warsangelina halkanay deganayda. Waa iyo cidda laga saaraya? Hadday cidii ugu dambeysay, dee Naaley Axmed baa ugu dambeeyey, ha iska tago. Meeshani Muse Ismaaciil iyo Warsangeli bay ahayde. Muse Ismaaciil baa ugu dambeeyey, Naaley Axmed baa ugu dambeeyey. Cid soo gale oo saddex hablood oo Warsangeliya dhaxlay oo guursaday, laba Muse Ismaaciile, guryaha aad joogtaan hablaa ku dhaxasheen. Hadday cidi baxayso, Warsangelina ma baxayo, Garxajisna ma baxayo, Carabina ma baxaysa, idinkaa baxaya. Saddexda gurina dhaxal baa ku hesheene caawa dadka kasoo shiishiidaysaan Dhulbaanta haddii runta laysu sheego. Hase ahaatee taasi afka yagii mahe, waa afkiinii. Idinkaa yidhaa magaalada ha laga guuro. Anagu guura idinma lihine, waa leediin, waana hantidiini. Halkaana soo caadi uma garanaysaan Dhulbaanta. Magaalada idinkaa leh oo waa degantihiin oo deegaan baa tihiin, laakiin magaaladu waa ndhanaajo. Magaaladu waa deegaan, waxaa degan Garxajis baa degan, Muuse Abokor baa degan, Warsangeli baa degan, Naley Axmed baa degan. Maxaa kale jira marka? Laakiin magaaladu andinaju, andinaju. Af Xabashi maan idinku sheega, qabalaygii ma soo marteen? Magaaladu waa andinaju, Dhulbahanto. Meel loo kala baxa magaaladu ma laha, oo waa midh midhna. Anigu meel loo kala guro garan maaye, waynu ku wada dhex dhimanaynaa hiddi kaalaya, waynu ku wada dhex dhimanaynaaye kaalaya walaalayaal. Haddaa dhimasho inoo dalabtaanna Ilaahay baa wadka haye ee intii loo qoraa way ku dhimanaya, kaalaya. Haddaa nolol inoo dalbataanna walaalayaal dheriga inoo saara. Haddaa toogtoogasho inoo dalbataanna dee waa tii arkayseen shalaytooda inankii raya aabihii iyo 60 jira aad toogateen, isna mid kale oon dembi gelin buu gala. Aabihii oon dembi gelinna waa soo toogateen. Te maxaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa waa intaase. Ma faras baa laga taagaya? Ma faras baa ka taagmay? Afar reer miyaa toogateen? Bal annagoo meel iska fadhino oo beel Garxajisna la yidhaahdo unbaa weerar nagu qaadeene, unbaa weerar nagu qaadeenoo subax nagu soo waabariisateen. War ma Somaliland baanu nahay? War ma Soomaaliyaanu nahay? Ma siyaasadaha Jabuuti iyo Geeska Afrika ka socdaanu nahay? Reer mii halkaa iska fadhiya fiqi fuliyuun baa ku bilowdeen. Bush bush afar oday oo indheer garadana subaxun baa ku bilowdeen. Haddaba maqlaysaa, ayuunbaa ku bilowdeen jaalayaal. Marka horta nidaamka Somaliland iyada loo diyaariyey waa nidaamka qorshaysan ee iyadu halkeeda yaalla. Haddaba inagoo waaqaca og Garxajiso oo aan iminka si publicaba de wixii idinku sheegay oo waxa furfurkaasi u diyaarsan tahay, dadku waxay leeyihin yaa bilaabay oo wiil baa la dilay. May, waxaa bilaabay Dhulbahante. Dhulbahantaa bilaabay oo afar gaari oo ciidana magaalada soo geliyey, ciyaal hubaysan horteedna soo geliyo, kuwaas way sakraansanaayeen. Iminkana kuwan way soo geliyeen magaalada si loogu toogto, dilkina uu dhacay. Xabad rida baa la yidhi weliba oo isdifaaca magaalada idinkala ku dhex dagaalama. Dhallinyaradaasina way iska dhalinyaro ciyaala oo maskaxdii laga soo xaday. Deetana waxa la yidhi magaalada laydinka sheeganaya, Naaleexemadow, Dhulbahanta idinkaa hadhay, Dhulbahanti kala dee u faanfaanay, ciyaal loo faanay, waxna lasoo siiyey ayaa gawaadhi lasoo saaray. Markii lasoo saaray ragga ku shaqaysanayana waa Axmed Karash. Axmed Karaash ilaa iyo Buuhooduu ciidan ka ururinayo, fiqiinka kusii diyaarinayay. Horteed baa ciidamada la wada diyaariyo la ururinayay intaan xabadda inanka yariba aanu dhimanin. Horteed baa la ururinaya, waana nidaamkii Laascaanood nidaam lamida hadalka meeshiisa loogu tagay. Dhulbahanta markaa gardarantiinaho waan idin siiyaa tii oo qadima, marka laydinka gardarayana waan idin siiyaa. Taa jeclaysanaysaan iyo taa necbaysanaysaan waa hawl idinka idiin taalla. Laakiin alcadaala, Sheekh Isxaaq waxuma qariso, oo Sheekh Dhulbahanta waxuma qariso, oo Sheekh Garxajis waxuma qariso, oo Sheekh Hebel waxuma qariso. Nihaayadda iyo xaqiiqda wararka saxdaa baa laga helaa. Haddaa maqlaysaa sidaa usoo socoteen socoteenna buulkaygii baa ka bilowdeen. Intaan caaqilka u ahaa baa tirahdeen afar afar baan u tooganaynaa. Horyaa Dhulbahanta maakhiraynu markaa heshiis ku nahay, hadiyadii isku rognayey. Horyaa dhaheen inta waalida inaga daysaa, waalida inta inaga daysaa. Cadda guda Hargeysu iskaga casheeyay oo nabadii wuxuu ka sheekaynayo iyo waxan waa iska riya riya eh. Colaad baad dalbanaysaan, xadiiskuna waa muttafaqun caleyh. Nabadna lamabaydaan dhaxdeen haddaa nabad diyaaru tihidina ninka idinka sugaya yeelkiisa. Waa fahanteen maan malaynaya.
Ninka idinka sugaya yeelkiisa. Markaa jaalayaal, arrinta kale ee iyada markaa meesha taallaa waxa weeye arrinta qorshaha qorshaysan ee brogramka yaalla. Waxa quraatee walbahaariga hayay waxa weeyaan inaanay reerka yaga habtaasi ugu imanin iyagoo bilaa technica. Hadalkaa caadi may maqlaysaa? Waan idin maldahay, kor baan idinku sheegay, hoos baan idinku sheegay, ciidan baan idin diyaariyey. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo odayaashii ina Suldaan Madar iyo ina Caddagudiye iga baabiiyey, fiqigaan dhigay. Maanta waxaan haysan lahaa 150 gaadi oo cabdibilayaala iyo ciidankoodiiyo saaran iyo dhalinyaro tababaran oon qaarba mar tababar u diro, ama Burco uga diro, ama Hargeysa uga diro, ama qaar kale uga diro, oo eryadaas kaga tababartaa. Hadduu Muuse idinla hadlana waxaa odhan laydin qarankaanu difaacayna, waa ciidamo madaniya, idinkoon cid waba difaacaynin. Haddii Garajaamca waxaan xawilaya idinla yimaadana, caawa afartaa oday mabay dhinteena, dee ninkii ciidan haysta waa laga cabsadaa, halkaa ciidanba lama soo dhigeen. Hadda way fahamtay maan malaynaya. Siyaasadan qabtu marka ay dhacdana, ciidan diyaarsan iyo dad qorshaysan iyo adduunya le beel waliba waxay noqonaysaa ciidan. Haddii qabtan loo qorsheeyey Somaliland ay dhacdo, Sacad Muuse lixdoodii goobood, Wajaale iyo galbeedka, Ciise iyo Samaroon bay isku mashquulayaan, waana intii Ismaaciil u diyaariyey. Haddaa maqlaysaan, Garxajis bari waxay isku mashquulayaan qolada loo yaqaano gobolka Sanaag. Habar Jeclo iyo xadkan ayaa isku mashquulaya. Haddaa maqlaysaan, wax ciidan la yidhahna ma jirayo, dee dadku wuu kala yaacaya, Gadabursi Gadabursigiis buu raacaya. Toddoba guuto oo Dhulbahantaaba mar qudhata Dhulbahanta noqday. Marka wixii Gadabursi waa dusaya, qayb Dhulbahanta u cararta, qayb meelaha kale u cararta, qayb reelaha kale martigelisa, waa ciidankuu furfurmaya qaabka Somalilandta loo diyaariyey. Haddaa fahanteen. Marka horta qorshe ballaarsan oo Geeska Afrika oo Soomaali khuseeya ayaa Somaliland iyada ku wajahan oo dhismantala oo furfura. Tiibaase de annagiina laga bilaaba, xaafadii laga soo bilaaba. Waa fahamtay mal malaynaya. Cire isaga waxaa u muuqda Muuse kursiga iga teg, Muusena waxaa u muuqataa iyo waan sii fadhiyaya. Laakiin ninka xiniyaha le waa ninka technicada le. Baashana waa qaxmo hurto. Dhalinyarada Garxajisna waxaan idin leeyahay, kursi iyo kursi la-aanba horta qaxmo hurtada inaad shabeelka ugu weyn tihidiin ku bishaaraysta. Haddaa maqlaysaa, idinkaa ugu sanqar badan maleeshiya beeleed. Dalku markuu isu bedelo, beesha ugu ballaaran baynu nahay ee ugu xiniyaha weyle, beesha ugu sanqadha badan laynu nahay, beesha gawaadhideeda kurta marka laga gooye gaadhay ugu haybada badan laynu nahay, hantideeda ilaalin karta. Ganacsatadii waan wada faray, nin waliba gawaadhiya technic u iibsaday, nin waliba hubkii rasaastiiba la kala iibsanaya. Marka ganacsatadeena hubkii way guranaysaa, laakiin beesha ugu xiniyaha badan laynu nahay. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay arrintii doorashada in badanaad jeclaydeen en 12-ka sano ana idinkula dadaalay, qof iga jecelina ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ama doorasha ha qabsoonto ama yaanay qabsoomin, Dhulbahanta isagu gobolka uu ku socdaa, wuxuuna la rabaa maamulkii Khaatimiya calankiisii. Taasi horta iyada halkaa dhig. Ama Caddaguda nabad ha yidhaahdo ama odo dadkao dhan ha isu imaado, nin meeli ka cadday meeli u cad. Dhulbahanta iyagoo og in Garxajis heshiisiiyey markay buulasha iska gubayeen Qayaad iyo Bahabar Same, inaynu gawaadhi raashina bartaa u marinay, in madficii lagu bilaabay aynu nidhi ka daaya, inaynu intaasoo dhan u hiilinay. Haddaba maqlaysaan, ayaa maamulka ina yar ay usoo direen ay ku daandaansanayeen inagii inaga jareen, oo ay reer miigeennii iyo afar birmageydaa meel qudhaata ku gowraceen. Haddaba maqlaysaa, inkastoonay dee garaadad waxbaba u talin oo inta dadku xabo qaybna halkaa u yaacdo, qaybna halkaa u yaacdo, gobolka gebigiisaba nabadgelyo lagu hurdimaayo. Caawa haddii Dhulbaanta lagu sii daayo, allow yaa ku sii daaya? Majeerteen baan isku sii daynaynin oo ciidamadani ciidamo la xakameeyo maaha, oo waa jabhad, jabhadna jabhadunbaa ka adkaan karta, maaha ciidan. Somaliland iyo ciyaalkan isma fahmayaan. Jabhad aniguna aan hawada geeyon gaas siiyo, gaasunbaa gaas waraysan karta. Marka aniga Garaad Jaamac waxaan waan isla fahmi layn oo Ceergaabo labada qayboodba gaas baa lasoo cabi lahaa. Marka wixii waa inaad garanayso, markaad wax qaadayso waa inaad garanayso. Macalinka saynisku saynisku dhigaa, macalinka juquraafigu juquraafigu dhigaa. Waa fahantay baan malaynaya. 300 oo dhalinyaro calatariya ka timaan gaas siinaya, Garaad Jaamacna kuwiisa gaas buu soo siiya. Gaas taasaa laysku waraysanaya, miirqab laysku waraysan maya. Dee kale gawaadhida waa la kala qaadanaya, waa la kala tirsanaya. Dadku inta caloosha loo buuxiyunbaa gaas la siinaya, gaastaasaa laysku waraysanaya. Waad fahantaan malaynaya. Afartan caawa caawadan iyadoo laba guuta ninkii waalnaa soo gashaday magaalada, Muuse Ismaaciil halkaa ka taagan yahay, Warsangelino nabadgelyadiisii ku fadhiyo.
Ayay saddex gaadhi iyagoo gaas cabsan la soo geliyey. Haddaa maqlaysaa? Ciidankii oo sidaa u maraya, ninkii waa la soo dirsaday laba guuto oo sidaa magaaladii u maraya, ayay gaadhi yar, gaadhi yar oo cad ayaa rasaas ku furay. Caadi baa markaa ah. Idinkaan weydiiyay markaa caadi baa. Saddex yararoo dhudhubana kufirtu billahi, ilaah iyo sayidkeeda hayaa. Bal idinkaan idin weydiiyey, rasaastii ay sidaa u ridayeen bayna yaro Warsangeliya ku dhacdo, shacaba magaalada cararaya oon waxbaba geysan oo shacabkaa ka mid a magaalada maraya. Haddaba maqlaysaan? Kuwa iyo Musabixi ma isla dhigayaan markaa? Ma isla dhigayaan? May wey. Guutada gaaslaydaa ayaan Ceerigaabo gudaha u fadhiisinaya. Wax miir qabaana meesha isku waraysan maayo. Muse Ismaaciilka miirka qaba ee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo salaadaha u tukanaya, Sheekh Isxaaq iyo maydha ku tukadaana, dib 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 u baxa, xaggan iga soo baxa. Haddaa maqlaysaan? Guutada gaaslayda iyo guutada bacda iyo guutada muxuu ahaaye quraaradaha, saddex guutaa kala dambaynaya. Guuto oo guuto ka dambaynaysaa. Bahashana haddii aad mar ku wada shubto way kaa seexanaya. Waa loo qililiya, waxa la yidhahdaa horay taallaa, gaariga horaa sida safka horay taallaa, inta bargo laga dhigo xagga horay taallaa, gadood gaariga horeeya la saaraa. Haddaa maqlaysaa? Ilaa intuu waxba ka dhex baxayo. Marka waxa weeye, adeerayaalow, meeshan bac baa laysku waraysanaya, gobolkani waa la bacaynaya. Haddaa maqlaysaa? Isaguna wuxuu yidhi waxaan ka taagayaa Laascaanood calankan, inaguna calankii Garxajis baynu Ceriga ka taaganaynaa Yoocada ilaa Laascaanood. Intii Muuse laga qaadayna waynu dib baynu soo xaraysanaynaa. Kaaraha annagaale waan idinku haysanaa, idinkuna Ceerigaabaa nagu haysataan. Annaguna waxaan idinku haysanaa 150 kaare oo Isaaq yaryaro ka qaateen oo abtiga ee adeerkay Cabdiraxmaan Tuur keenay. Maabihin baa idin siiyey Dhulbahantow. Waan qabsanay. Haddii waxa la qabsanaya oo ninkii wax laga qabsadee dambe, 150 kaare ayoo Laascaanood duleedkeeda yeelaan u imanaya. Wax kale oo aan usoo soconnaana ma jirto Dhulbahantow. Almiidaanu waasac. Idina Ceerigaabaa ka sheekaynaysaa, anna waxaad basmaanti ka qaadatay baa cadha iga haysaa. Haddaad maqlaysaa? Gaas baa laysu soo cabayaa, waa inoo iyo duleedka Laascaanood. Gaas baa laysu soo cabayaa, Garajaamaco, gaas baa laysu cabayaa, waa inoo iyo duleedka Laascaanood. Kaaraha anigaa le, baybayga anigaa le, saaratuuga anigaa le, gaariga ircad anigaa le, Cabdibilaha cashuurtayda laga iibiyey, qaarsiyaad baan kala hadhay. Gawaadhida waa la wada garanaya. Amaah kugu raagtayna inaad leedahay hamoodin, waa la qabsaday. Haddii xoog wax lagu kala qabsanayana, dee anba maanta markaan soo qabsaday inaan dib isu waraysanin, waa la kala qabsanaya. Ninba nin buu ka qabsanaya. Siyaad baa Xabashi ka qabsaday, Muusaad ka soo qabsa, anaa Siyaad ka qabsaday, Muusaad ka qabsatay, anaa nin ka qabsan jir unbaa qabsanaya ku dambaynaya. Gawaadhidani gacantayday ku jiraan. Adna waxaad u socotaa Laascaanood inaad tiraahdo Cergaabaan saaraya. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka waxa weeye, anu gawaadhidaasaan u socdaa, gawaadhidaydaasaan u socdaa, gawaadhidaydaasaan u socdaa. In badan baan Dhulbahanta weydiinay nabad, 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 nabad. Waxaad tiraan Cerigaabaan u soconnaa iyo maamul goboleed. Annana waxaanu saaka idin leenahay ciidan gawaadhidaydi baan u soconnaa, Buurta Sayidkaanu u soconnaa, Yoocadaanu u soconnaa, Taleex baanu u soconnaa, Laascaanood inaanu kasoo cashaynaanu u soconnaa. Haddaanu Garxajisna halkaasaan u soconnaa, meel kalema soconno. Meel kale iyo qorshe kale oonu u soconnaa ma jirto. Gawaadhidanna annagaa le. Ama Habar Awal may lahayn, reeryaha ka qaadeen may lahayn, Habar Jecla may lahayn alaabtan.